بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 455aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad, wuxuu ku egyahay aayadda 42aad min suurati Saad. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Daawuud ayaan soo hoynay, qisadiisii ayaa laga soo waramay. Nebi Daawuud qisadiisii iyo wiilkiisii oo Sulaymaana qisadiisa dhexdooda waana iyo xusuusin Ilaahay awaamirtiisa la xusuusinaya ayaa haddana lasoo dhexgeliyey. Markaas haddana dib loo bilaabay qisadii Nebi Sulaymaan ayaa la akhrinaya. Dersigu ku saabsan yahay qisada. Marka la dhameeyana, la gebagabeeyana, qisadii Nebi Ayuuba la bilaabaya, wax yar laga bilaabaya. Dersigu nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqnaa, ma aanan u abuurin, assamaa'a, samada, iyo waalarda, ardada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa, baatilan, baatil iyo xikmad la-aan, bilaa gaayatin, gaayo la-aan iyo xikmad la-aan iyo cabathan uma aanan abuurin ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal waxaa loo abuuray ligaayatin wa muhimatin cadiima, muhimo weyn baa loo abuuray oo maxay ah? Intay taagan yihiin oo adduunka joogaanna Ilaahay in la caabudo subxaana wa tacaala, awaamirtiisiina la fuliyo, wuxuu Alla reebeyna laga joogo. Waktiga markuu dhammaado oo adduunyada la gabagabeynayana abaalgud iyo isa soo saarid iyo bacthi iyo nushuur iyo xisaab inay jirto, taasaa loo abuuray. Hadafka loo abuuray iyo xikmadda taa weye. Ka Ilaahay aayad kalen uu ku yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, fatacaala Allahu almaliku alxaqa. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Arrinku bilaash ma aha, bilaash looma abuurin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: daalika dannu, malahaas oo in samaawaadka iyo ardada bilaash loo abuuray oo mid axad waliba gaalkii iyo munaafiqii iyo caasigii markuu dhinto uu dhulkan ku baaba'ayo, xisaab dambe aanay jirin. Mu'minkii Ilaahay awaamirtiisa ilaalinayay oo cibaadada ku dadaalayeyna markuu dhinto ciid uun ku baaba'o. Marka waxay noqon lahaayeen baatil in loo abuuray, bilaa gaaya, bilaa hadaf, bilaa xikma ayay noqon lahayd. Laakiin arrinku ma ahba Ilahay yidhi. Daalika dannu, malahaas oo xikmad la-aan in loo abuuray, iska baaba'ayoon dib loo soo celin doonin ah dadka, dannu aladiina, kuwii malahooda weeye, kafaruu, kufriyey ba Ilaahay yidhi. Kuwaasaa sidaas aaminsan ba Ilaahay yidhi. Fa weylun, shiddatu cadaab, cadaabkiisa adag, liladiina, kuwii buu u sugnaaday, kafaruu, kufriyey, min annaari, naar buu uga sugnaa, naar xaggeeda, fi laakhirati, aakhira naar buu ay leeyihiin oo naar xaggeedu cadaab uga sugnaaday ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka labada qolo inaan isku mid ahayn, mu'min iyo gaal ayaa mu'min iyo munaafiq inaan ahayn isku mid ahayn baa la caddaynaya. Alla wuxuu yidhi: am najcalu aladiina, bal anajcalu, miyaanu yeelayna, yeeli mayne, aladiina, kuwii, aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan oo Ilaahay lagu raaligelinayana la yimid, biikhlaasin lilaahi, Ilaahay daraaddiina u sameeyey, ujeeddo aan kale aan lahayn camalkooda, iyo wa mutaabacati sharcihi, sharciga Ilaahay inay raacaan kuwa u camal falay, kalmufsidiina, kuwa fasahaadiya miyaanu kala mid dhigaynaa, fil ardi, dhulka, bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macaasi kuwa dhulku ku fasahaadiya miyaan kala mid dhigaynaa baa Ilahay yidhi. Abadan, ma dhacaysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal mid waliba abaalkiisa la marinaya. Am najcalu, bal anajcalu, miyaanu yeelaynaa, almuttaqiina Allaha, kuwa Ilaahay ka baqay, carada Ilaahay ka dhowrsaday oo ka baqay cadaabkiisii, kuwa ka baqay, bitanfiidi awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi, wuxuu amray fulinta ay fuliyeenna Ilaahay kaga baqay, wixii laga reebay ka tegidda ay ka tageenna Ilaahay kaga baqay, kalfujaari, kuwa faajiriinta ah waxay doonaan sameeyey, aan u aaba yeelin amar Alle iyo nahyi Alle toona aan u aaba yeelin, waxay doonaan sameeyey, miyay isku mid miyay noqonayaan? Isku mid miyaan ka dhigaynaa? Laa yastawuuna cinda Allahi wey, Alla agtii kuma sinna subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu, haadaa kani, Qur'aankii baa la tilmaamayaa. Haadaa kani kitaabun, kitaab weye, kitaabkaasoo anzalnaahu, aanu soo dejinnay, ilayka, adiga aanu kugu soo dejinnay, Rasuulallaahi Maxamedo, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyey, kathiiru nafci wey, nafcigiisa uu badan yahay iyo waxtarkiisa iyo khayrkiisa, fi dunya wa fi alaakhira, labada daaroodba. Akhrintiisa waa barako, hal xarafkiiba 10 baa lagu labanlaabayaa.
Barashadiisa waa barako. Dadka la gaarsiintii la baro, dadka lasii baro waa barako. Ku dhaqankiisa waa barako. Mar adduunna waa barako, aakhirana jannaad ku gelaysaa, waa barako. Mar waa kitaab barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey kitaabka? Hadafkiisa muxuu yahay? Ma an la dhudhunkado oo guryaha la dhigtaa? Laa. Ama lagu quruxsado ama baabuurta la surto? Laa. Liyadabbaruu, inay fiirfiiriyaan oo macaanida aayaadka inay dhuuxaan oy fahmaan, taasaa Ilaahay usoo dejiyey ba Ilaahay yidhi. Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadka Ilaahay inay tadabburaan oy macaanida dhuuxaan oo fiiriyaan, taasaa loo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Iyo ujeeddada Qur'aanka inay fahmaan, iyo waliyatadakara, inay waantoomaan oo waana qaataan ulul albaabi, asxaabi alcuquuli asaliima, dadka caqligooda uu nabadda galay, kuwaas inay ku cibro qaataan oy ka faa'idaystaan baa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Intaa markii lasoo dhexgeliyey labada qiso, qisadii baa dib loogu noqday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi aayad kalena waka Ilaahay ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran. Waka Ilahay yidhi: war Qur'aanka miyaanay tadabburaynin, macaanidiisii miyaanay dhuuxaynin, mase quluubtooda qafilan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal quluubtooda qafilan wixii Qur'aanka tadabburi waaye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wawahabnaa, waxaan u hibeynay, lidaawuuda, Daawuud, Sulaymaana baanu u hibeynay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, wiilkiisi oo Sulaymaan ah. Nicma alcabdu, nicma waxaa wanaagsanaaday, alcabdu addoon baa wanaagsanaaday, waa Sulaymaaneh. Innahu Sulaymaan awaabun kathiiru altawbati waalrujuuci ila Allah, Ilaahay mid u noqosho badan buu ahaa baa Ilaahay yidhi. Id curida wadkur xus id wakti curida la bandhigay calayhi Sulaymaan bilcashiyi goor galab ah assaafinaatu saddex ku joogtii, waa fardaha tilmaantooda ah, aljiyaadu ee degdega badnaa. Jiyaad waxaa loo yidhaahdaa saafinaad saddexda lugood, saddex lugood bay isku taagaysaa, faras ayuu isku taagayaa, lugta afaraadna qoobka fiidiisa ama caaradiisa ayay dhulka saas u saaraya, saasaa iyo nidaamkiisa u yahay. Marka saas tilmaantaasa Ilaahay ka bixinaya subxaana wa tacaala. Aljiyaaduna waa deg deg badan yihiin wey. Markii loo soo bandhigay, ilaa waxa weye waa madaxda markay doonayeen inay duulaan tagaan, ciidamada iyo hubka ayaa loo soo bandhigaa, maaragtay isticraad. Marka waxaa loo soo bandhigay fardihii. Fa qaala wuxuu yidhi, marka fardihii siduu u fiirinayay baa gabalka ku dhacay, casarkii baa ka tegey. Fa qaala wuxuu yidhi Nebi Suleymaan: innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday oon doortay xuba alkhayri, xuba alkhayli wey, khayrkaas fardihii baa loo jeedaa, xuba alkhayri, xuba alkhayli, fardihii baan doortay oon ka doortay can dikri rabbii, can salaati alcasri, Ilaahay dikrigiisii iyo salaaddii casarka fardihii baan ka doortay jaceylkooda iyo bandhigoodii. Xataa tawaarat ishamsu, qoraxda ilaa ay qarsoontay oo dhacday, bilxijaabi, xijaabkay ku qarsoomaysay iyo meeshay u dhacaysay ilaa ay u dhacday, sidaasuu yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: rudduuhaa calaya. Nabi Daawuud Sulaymaan ba wuxuu yidhi: rudduu, soo celiya, haa fardihii, calaya, bal ii soo celiya buu yidhi. Fatafiqa wuxuu guda galay masxan inuu laayo bisuuqi dhudhumada iyo wal acnaaqi luqumada, luqunta inuu ka jaro oo laayo ayuu guda galay. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay oo yacni Ilaahay daraaddii buu uga carooday oo maadaama cibaadadii ay ka mashquuliyeen waa laayay. Tafsiir culimada in badanoo ka mid ay marayaan wey. In badanna waxay leeyihiin wuxuu dhudhumada iyo qoorta ayuu ka masaxay jeceyl uu u qaba daraaddeed. Labada tafsiirba way jiraan. Qaala tacaala, Allah wuxuu xataa tawaarad bilxijaabina qaar baa ku fasiraya waxa qarsoomay inay fardaha yihiin uu leeyahy iisoo celiya, intaba waa lagu fasiray, tafaasiirta dhowrka ayaa ku jirta. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad fatannaa Sulaymaana, Sulaymaan waan imtixaanay baa Ilaahay yidhi. Wa alqaynaa waxaan ku ridnay calaa kursiyihi, kursigiisii, jasadan, jidhka bani aadamka jasad baan ku ayaan sariirtiisa saarnay baa Ilaahay yidhi kursigiisii. Humma anaaba, waa soo noqday, Ilaahay buu u toobad keenay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Macnaheeda waxaa loo jeedaa sida xadiidka rasuulka uu caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, Nabiyullaahi Suleymaan inuu jihaadkii ayuu ciidan u doonay inuu u sameeyo. Riwaayaadka qaar 100 naagood buu qabay, 100 dumar ah.
Riwaayadka qaarna 70 buu qabay. Wuxuu marka uu ku nadray ama ku dhaartay, wuxuu yidhi caawa waa inaan 100kaba isu maraa buu yidhi, ama 70kaba isu maro. 70kaba way uureysanayaan, 70 wiil bay dhalayaan, 70 wiil ama 100 wiil, 100 wiil oo jihaada ay wada dhalayaan bar wada jihaad ka qayb gasho. 100kiiba waa isu maray, waa u wada tegey. Quwadda Alle siiye fiiri, hal habeen buu u wada tegey 100kiiba. Markuu 99 ma uureysanin, mid baa uureysatay. Tii uurka qaadayna waxay dhashay insaan nuski, ruux bani aadama nuski bay dhashay. Markaasaa maarata kursigii wixii loo saaray kaasuu noqday. Marka suma anaaba markuu uu leeyahay laleeyahayna wuxuu ka tegey insha Allahudii buu ka tegey. Markaasuu u arkay inuu markaa khaldamay, waxaan ku dhacay ee loo ajiibi waayey, hadafkiisii loo aqbali waayey, dembi uu galay inuu yahay buu u arkay. Suma anaaba, markaasuu Ilaah usoo toobad keeno, Ilaah usoo noqday. Nabigeenana waa ka yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, hadduu dhihi lahaa in shaa Allahu, hadduu ku dari lahaa oo xusuusan lahaa, 100kaba waa uureysan lahaayeen ama 70kaba waa uureysan lahaayeen, 100 wiil bay wada dhali lahaayeen, 100kaba waa wada jihaadi lahaayeen buu yidhi. Nabigeenana waa kii lagu yidhi walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan ilaa an yashaa Allah. Waa kii saa. Marka insha Allahu wax sahlan ma aha. Walaqad fatannaa, waanu imtixaanay baa Ilaahay. Imtixaanka waa ilowsiyada la ilowsiiyey iyo dumarkii oo ilmahaas nuska ah mid keliya ay dhashay weye. Walaqad fatannaa Sulaymaana baanu imtixaanay. Wa alqaynaa, waxaanu ku ridnay, calaa kursiyihi, kursigiisii, jasadan shiqa insaanin, insaan barkii baanu ku ridnay baa Ilaahay yidhi, aan u saarnay, kaas baa loo dhalay. Uma anaaba, wuu isgartay inuu markaa khalad inuu jiro oo xaggiis ka yimid. Markaasuu Ilahay buu u noqday subxaana wa tacaala. Qaala, wuxuuna yidhi Sulaymaan: rabbi yaa rabbi, Allahaygii abuurtayow, ikfir lii, Allow ii dhaaf, wahab lii, Ilaahayow ii hibe oo isii, mulkan, boqortooye iyo madaxnimo, laa yanbagii, aan u habboonayn oon la siinaynin, liaxadin, qofna, min bacdi, aniga gadaashay. Innaka adigu, anta adigu, alwahaabu kathiiru lhibaat, axad wax deeq badan baa tahay oo wax bixin badan. Sidaasuu yidhi. Ilaahay waa ka aqbalay. Fasakharnaa, waxaanu u sakhirnay baa Ilaahay yidhi, lahu Sulaymaan arriixa, dabayshaan u sakhirnay baa Ilaahay yidhi. Meeshii fardaha iyo gaadiid kale loo baahan lahaa, dabayl baaba Alla u geliyey. Tajrii, xaalay soconayso dabayshaas, biamrihi, Sulaymaan amarkiisa ay ku soconayso, rukhaa'an, iyadoo jilicsan, layinatan wey, yacni tartiib u soconayso, xaysu asaaba, xaysu araada, meel alle meeshuu doonayna u soconaysaa. Nabi Sulaymaan uu ku amarsiiyey ama uu doonayay ayay. Mararka qaarkoodna caasifatan baa la cabiriyo, xoog bay u soconaysaa, kolba siduu asaga ku amarsiiye weye. Qaala, dabaylihii baa ciidan looga dhigay iyo gaadiid. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: washayaaiina, wasakharna ashayaaiina, shayaaiintiina waan u sakhirnay baa Ilaahay yidhi, kulla bannaa'in, mid kasta oo wax dhisid badan oo muhandisiin ah, muhandis oo wax dhisay ayaan u sakhirnay baa Ilaahay yidhi, oo daaraha iyo wax alle wixii doono ayuu u dhisi jiray. Iyo waqawaasin, kuwa badmaax ah oo badgelid badan oo badda gudaheeda intay galaan lu'lu iyo jawharta soo saaro ayaanu u sakhirnay baa Ilaahay yidhi. Wa aakhariina, wasakharna alaakhariina, kuwo kalena waa u sakhirnay baa Ilaahay yidhi, oo maradatu shayaaiin, kuwa madax adag, muqaraniina, oo lasku xirxiray baa Ilaahay yidhi, fil asfaadi, silsilado laskula xirxiray, oo qaarna waa u xabisan yihiinoo kuwii madaxa adkaa way u xabisan yihiinoo silsilada iyo lagu xirxiray nabigay u xabisan yihiin, meel u joogaan. Kuwana dhismaha iyo tacmiirta iyo guryahay u qaabilsan yihiin, kuwana badday jawharta uga soo saaraan, amarkiisay ku shaqaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: haadaa kani cataa'unaa, haada almulku alcadiim weye, mulkigan weyn, cataa'unaa, annaga deeqdaanadii iyo siintaanadii weeye baa Ilaahay yidhi. Famnun, galladayso oo ciddaa doonto wax ka si oo saa doonto ugu tasaruf, oo amsik, ama hayso oo u diid, ciddaa doontana u diido, waxba ha ka siinin. Mulkiga intaa la eg tasarufkiisa adaanu ku siinin baa Ilahay yidhi, bikayri xisaabin, iyadoon weliba lagala xisaabtamaynin, adduun iyo aakhiratoona lagala xisaabtamaynin, tasarufkayska lagu sii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina lahu, Sulaymaan waxaa u sugnaaday, cindanaa, annaga agtanada, Ilaahay subxaana wa agtiisi, lazulfaa qurbatan mina, dhawaasho ayay u sugnaatay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Anigu waa addoon noo dhow oo Ilaahay u dhow oo qiimo badan weeye. Iyo wa xusna ma'aabin, xusna marjic, noqod wanaagsanna waa leeyahay oo jannada iyo raxmadda Ilaahay iyo fadligiisii ah.
Nabiyullaahi Suleymaan halkaasa lagu soo gabeeyey qisadiisii. Nabiyullaahi Ayuub, nabigii sabirka badnaa baan halkan ka gelaynaa. Wadkur, xus baa Ilaahay yidhi, rasuulallaahi Maxamedo, cabdanaa, addoonkanagii bal xus oo warbixin ka bixi, Ayuuba ahaa sabirkiisii. Id wakti naadaa uu dhawaaqay, rabbahu rabbigii uu baryada wey, Ilaahay uu baryey, qaa'ilan xaal uu leeyahay: annii anugu masanii waxa itaabtay ashaytaanu, shaytaan baa itaabtay, binusbin dhib iyo tacbu igu taabtay, iyo wacadaabin xanuun bay igu taabtay. Ilaahu ii gargaar weye. Alluu gargaar weydiistay. Marka 18 sannadood ayuu xanuunsanaa oo jiranaa oo dhibaatada ay haysatay. Markaasuu marka dambe Ilaahay baryey. Markii laga kala tegey bani aadamkii, mid dhow iyo mid dheerba iyo mid qaraabo iyo cid walba ka tagtay, laba nin oo la dhalatay iyo islaantiisaba kusoo hartay. Markaasuu Ilaahay baryey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: urkud. Wa qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: urkud, ku dhufo, birijlika, lugtaada, alarda ku dhufo weye. Marka maxaa biyaha ka soo boodaya? Haadaa biyaha soo baxay, haada almaau wey, biyaha soo baxay, muqtasalun waxaa weye mid lagu qabaysta wey ama lagu maydho, baaridun oo qabow, iyo wa sharaabun wax la cabo weye. Biyaha ka soo boodi doono markaad dhulka lugta dhulka ku dhufato, qaarna ku qabayso, qaarna cabbaa Ilaahay yidhi. Waa ku qabaystay. Wax alla wixii cudur jirkiisa dibadda ah, bannaanka ahaa oo dhan Ilaahay waa ka kaafiyey. Waa cabay. Wax alla wixii cudur gudaha ku jiray oo dhanna waa baxeen. Asagoo nadiifa ayuu soo baxay. Qisadiisana insha Allahu inta kanaan dhammaystiri doona. Dersiganina halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.